Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya oo si toos ugu biiray dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoona furimaha dagaalka ay gaareen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka Turkiga. Degmada Jariiban ee gobolka Mudugna waxaa lagu dilay, Ilaahay ha u naxariistee, taliyihii saldhigga degmadaas oo la odhan jiray Guuleed Kadleeye. Soo dhawa saaxiibayaal, wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena maanta haddii Alla idmo. Halkan waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaadhayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya markaan waxa ay si toosa ugu biireen dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo uu socda abaabulkii ugu dambeeyey gulufkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka Turkiga ayaana gaaray furimaha dagaalka, gaar ahaan saraakiishan waxa ay tageen dugsiga Qorolow oo talis u ah guutada 19aad qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, waxaana hogaaminaya saraakiisha Turkida ee gaaray furimaha dagaalka taliyaha Turkisom General Sabaxat Kalkaal iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka xoogga, aan idhaahday ciidanka Turkiga. Faahfaahinta booqashada taliyaha Turkiga uu ku tegay taliska Qorolow waxaa inooga warramaya wariyahayaga Xasan Nasiib.
Subax wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa arrinta la xiriirta abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda dugsiga tababarka Qorilow la yidhaahdo uu ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay isaga dabalaabanayay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Turkiga. Waxaa ugu dambeeyey oo halkaasi gaaray waxa uu ahaa taliyaha qeybta dugsiga Turkisom ee Muqdisho u qaabilsan dowladda Turkiga, ninkii la yidhaahdo Sibahatan Kalkan, kaasi oo booqday dugsiga tababarka ee Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka socdo isku duwidda dhanka ciidanka iyo abaabulka xooggan ee ka dhanka ah dagaalka kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidee wax u socdaan? Waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbino iyo muhiimadda ugu weyn oo howlgalkan socda ah iyo arrimaha la xidhiidha in ciidanka Turkigu ay si toos ah kaga qayb qaadan doonaan dagaalka. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soona dhowow. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dugsiga tababarka Qorilow la yidhaahdo, intiina la socoto way la socotaa, laakiin intiina kale xog ahaan waxaan idinla wadaagaynaa in uu yahay goob istiraatiiji ah oo muhiim ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Sidoo kalena waa xudun muhiim ah oo dagaalka qorshaha hadda socda ee ku aadan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab sida weyn uu halkaasi kaga socdo. Waxaa ku sugan qaybo badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Halkaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay isaga dabalaabanayay mas-uuliyiin dowladeed oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan iyo saraakiil ciidan oo dowladda Turkiga ka mid a. Taasi waxay ku muujinaysaa muhiimadda oo Qorilow u leeyahay abaabulka howlgalka socda. Qofka ugu dambeeyey waxa uu ahaa Sibahatin Kalkan oo ah madaxa howlgalka dugsiga tababarka Turkisom ee Muqdisho ee u qaabilsan dowladda Turkiga. Sargaalkan waxa uu inta badan qabtaa amba hooshiisu ay tahay kormeeridda howlaha tababarka iyo sidoo kale iskaashiga military ee labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya. Wuxuu sidoo kale ka qayb qaataa isku dubaridka iskaashiga difaaca ee u dhexeeya wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Sidaa daraaddeed, maadaama kormeer uu yahay howlihiisu iyo sidoo kale isku dubarid, Qorilow wuxuu u gaaray waxay tahay in ciidanka Turkigu ay tababaraan ee halkaasi jooga iyo weliba ciidankooda ee halkaasi ku sugan in loo sheego inay gabagaba marayso, u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Inta ugu badan hadda, maadaama aad la socotaan in Turkigu uu yahay dalka ugu weyn iskaashi ahaan, amba difaac ha noqoto amba mashaariic ha noqoto oo kala duwan, waa dalka ugu horeeya ee Soomaaliya xiriirka ugu wanaagsan leh. Sidaa daraaddeed dagaalkana marka waxaa si weyn loo filayaa in gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada gobolka Galgaduud oo guud ahaan Galmudug ah in diiradda la saaro. Waxaana ka marnayn Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Waa goobaha ugu waaweyn ee hadda la filayo in howlgalka wadajirka ah halkaasi uu ka dhaco. Laakiin muhiimadaha ugu waaweyn gobolka Shabeellada Dhexe, sababta diradda loo saarayo waa in laga dhisayo saldhigyo dhowr ah, amba ha noqdo saldhig tababar ha noqdo oo dhanka ciidanka ah, ha noqdo mid gantaalada ah iyo dayax gacmeedka. Sidoo kale deegaanada Galmudugna, sidaad ka warqabtaan, waxaa ka socda howlihii shidaal qodista, marka muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Ciidanka Turkiguna way ka qeyb qaadan doonaan howlgalka soo socda ee dhici doona amba foodana ku soo haya, ha noqoto weerarka dhanka cirka ah, amba ha noqoto in gawaaridooda gaashaaman ay ka qayb qaataan dagaalka, iyo ciidankooda oon xogta ku helayno inay dagaal qayb ka noqon doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa socda marka in ciidanka la dhex galo, lala hadlo, baraarujintooda iyo dhiirigelintoodu ayay si weyn xoogga u saarayaan wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya, taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba saraakiishii militariga ah ee dowladda Turkiga ee jooga Soomaaliya. Waxyaabihii dheeraada ka soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka xoogga leh ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladdu ay ku sugan tahay oo laga abaabulayo in bilooyinka soo socda dagaal wada jir ah la qaado, kadibna lagu guuleysto in gacanta lagu dhigo deegaano badan oo hadda ka maqan gacanta dowladda.
Degmada Jariiban ee gobolka Mudugna waxaa lagu dilay, Ilaahay u naxariistay, taliyihii saldhigga degmadaas oo la odhan jiray Guuleed Kadleeye. Dhimashada taliyahan ayaa timid kadib israsaaseyn kooban oo dhex martay maleeshiyaad diga ama ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug iyo ciidamada saldhigga degmadaas. Taliyaha markii la dilayay, howlgallo amni xaqiijina ayaa waxa uu ka waday aagga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, taasi ayaana sababtay inuu u geeriyoodo taliyihii saldhigga degmadaas. Ninkan waxaa horey ugu tirsanaa ciidanka kumandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, waxa uuna ka mid ahaa raggii Turkiga lagu soo tababaray ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halkaas u qaaday, ama waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu bilaabay ciidanka kumandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, balse markaan waxa uu taliyo saldhig ka ahaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ilaahay ha u naxariistee, ugu dambeyn halkaasi ayuuna ku geeriyooday asigoo ah taliyihii saldhigga degmadaas. Wixii wara ee kusoo kordha kiiskan dhimashada Guuleed Kadleeye waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena dambe. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan waa Ismaaciil.
Adiga wixii ku dhibaayo saaxiibkaa ka ilaali. Adiga hore in lagugu taaga ma rabtaa ammaankiisu furan yahay? Saaxiibkaa ka ilaali. Xabad in lagu rida ma rabtaa? Saaxiibkaa ka ilaali. Hooyada in la caya ma rabtaa? Saaxiibkaa ka ilaali. Xuduuddaada shaksiga iyo waxa aad leedahay xaqa u leedahay waxay ku og yihiin qof kale xaqiisa aad xadgudbayso. Alciqaab bacda tawsiya. Intaan lagu ciqaabin, ciqaabta waxaa ka horreeya waana ka horreysa, dardaaranaa ka horreeya. Wixii lagaa waaniyey ee waxaasa samayn in lagu dhahay haddaad samayso, ciqaabaa daba taala. Haddii wixii ha samayn lagu dhahay aadan samaynin, sidoo kale wixii samayn lagu dhahana aad samayso, ammaan iyo dallacaad iyo wanaagaa dabaya. Ka Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa "Don't sleep after your first victory." Guushaada koowaad kadib ha jiifanin. Guul koowaad markaad keento, mid labaadaa lagaa rabaa. Mid labaad markaad keento, mid saddexaadaa lagaa rabaa. Dhibow inaad kasoo baxdo waa iska xaalad adag, sabaray rabtaa. Xamaraa ka shaqayseen, cabaaraad qalafqalaftii magaalada ka qayb qaadatay, tii dhabta aheedaa laydiin wadaa. Waxaa laydinka rabaa marka aayadda Qur'aanaha waxay ahayd: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmuhu dadka dhexdooda waa meerto. Maalin waxaa ku soo maray xaalkaagu okay yahay, aad faraxsan tahay, wax walba isugu kaa toosan yihiin, waa ku soo maray. Maalin kaleo kaa wareysataana waa ku soo maray. Adiga kaliya maaha, annagayna soo marta. Maalinaan rafaadsannahay oo sometimes dhiiqa la isjiifihaayo oo waa la yaqaanaa dabcan tababarka iyo xaaladiisa. Maalin kaloo commandernaho maantoo kalean waa joognaa oo xaalkeenna uusan laga qasnayn. Waxaa lagaa rabaa maalmaha qaraarubeysu ku bedeli, hurda la'aanaa kugu dhacday ku bedeli, cunto la'aanaa kugu dhacday ku bedeli. Maalinta dad baanta beri waa dheganta. Imaam Shaafici waxau dhahay: Suruurun wa xusnun wa ijtimaacun wa furqa wa cusrun wa yusrun uma suqmun wa caafiya. Maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalin kale waa duruufaysan tahay, maalin kale haniyaa tahay, maalin kale waa la wada jiraa, maalin kale waa la kala maqan yahay, maalin waa la xanuunsan yahay, maalinna waa la caafimaad qaba. Duruufta maalintaas ku haysa ayuu ku bedeli. Waxaa laydinka rabaa ciidanan inteena islama aanaan dhalan, isku jufo maahi. Waxaana isku aankeena waa inaan u adeegno oon u shaqayno dalkeennan Soomaaliya. Ma jiro nin ninka kale ka aabbiya hooyo fiican, ma jiro. Waxaan isu daba taagannahay oo taliya unugku noogu horreeyo, oo taliya kooxu xag u taagan yahay, oo taliya ururku xag u taagan yahay, taliya ururku xag u taagan yahay. Waxaa jira waxaan ku dhaqmayno ilaalayno. Waxaasay meesha ka baxaan, ani adiga waa simannaha. Ma fahamta? Waxaa laydinka rabaa biliinka iyo deynka ciidanka in la ilaaliyo. Dabcan furinaa la tega, waxaa la iswajihi doonaa tiimka oo naga soo horjeedo oo nolosheenu dhibayso. Hal xabaan ku guulaysatay. Markaan annaga midnaha bisaan guulaysana, ismaqleyna. Marka annaga midnaha, adiga meeshii joog lagu dhaho waa inaad joogta, kan kale meeshii joog la dhaho waa inuu joogaa, meesha lagu diray waa inaysan uusan baxala ka soo geliya. Shibliinka inuu aad muhiim yahay idiin sheega. Dabcan xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam amar qaadasho aa jirtay, amaamira la bixinaya. Waxaa jiray dagaal dhan oo saxaabada qaar ka mida lagu aadiyey meel inay joogaan, meel gooni inay joogaan lagu aadiyey, oo la dhahaa haddaan isdhammayno inteenaan kale, haddii annagana laayana la bursado, meesha kasoo tegnina. Guul yaraa timid. Tiimkii qaarkood waxay dhaheen waa la guulaystay, aan dabakacno. Waa la soo jiiday, gadaala la soo galay. Annaga maanta ciidanana booskaas dishibiliyaa noogu jiro, awaamiryaa noogu jiro. Meesha joog lagu dhahaa joogay. Waa saan sheegno, qof qof la dhashay ma jiro, qof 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 dhalay oo tali u yahay ma jiro. Maahano kala dambaynka ciidanka waa in la ilaaliya. Furinaa tegaysaan, laba shayaa aa laydinku qiimeeya: shibiliinkiini, amar qaashihiina say tahay. Midda laba, nimankaas casharkaad u dhigtaanna waa laydinku qiimeeya. Inaad niman geesiyaala tihiin waa laydinku qiimeeya. Inaad sidoo kale niman aad tihiin oo shibiliinkooda iyo awaamirtooda ay fiican tahana waa laydinku qiimeeya. Ciidannimo waa amar qaadasho. Wax ka soo hara sheeko waa ciidannimo waa amar qaadasho, waa akhlaaq. Waxaa kaloo iyadana jirta, saaxiibow, tusaale shalay xabadaa dhaca sooma, waa la riday sooma. Horta qof walboo shalay xabad riday maanta cafis, wax la isu raacaa ma jiro beri, laakiin qofkii xidha waa isu imaan doonaa. Waxaa lagaa rabaa adiga saaxiibo, wixii adiga ku dhibaa saaxiibkaa ka ilaali. Adiga wixii ku dhibaay saaxiibkaa ka ilaali. Adiga hore in lagu taaga ma rabtaa, ammaankiisu furan yahay, saaxiibkaa ka ilaali. Xabad in lagu rida ma rabtaa, saaxiibkaa ka ilaali. Hooyada in la caya ma rabtaa, saaxiibkaa ka ilaali. Xuduuddaada shaksiga iyo waxa aad leedahay xaqa u leedahay waxay ku og yihiin qof kale xaqiisa inaad xadgudbayso. Mas-uuliyaddana saarana waxay tahay, waxaan rabnaa hooyo iyo walaal iyo adeer iyo jim wareersan oo ay qoorta ugu jiraan, khawaarijoo dhibaayaan, inaan ka saarno. Mas-uuliyaddan waxaana saaran dalkan iyo dadkan, dalkan oo xuduudihiisu saaf yihiin, dadkan oo iyaguna barwaaqa ku noolaado oo amniyo aan kala cabsanayn. Waxaas dhan annaga haddaan isleynna ma qabahay. Adiga haddaa qora inta u taagto aad bush ugu siiyaa, ma qaban karo. Jaa meelaad bixisa. Waxaa laydinka rabaa qoryaha ku cayaarinina, qadcas waaye. Xabaad rida waxaa ku xiga dhimasho waa aroos baa, macnaha alalaas baa wax ku xiga. Xabadaad ridda waxaa ku xiga dhimasho waa. Waddada koowaad qaada, waddadii maxkamaddaa korta, waddadii wareerkaad korta. Ciddaada hadday cid fiican yihiin diyii kaa bixi doonaan, xabsi tare badan iyo ciidanimo lagaa saaray, buuqaad ka heli. Haddii kalena tiirkaa tegay, waa is naqaanaa, qof walba meeshuu mara waa la yaqaana. Waxaa laydinka rabaa saaxiibayaalow, qof walba oo idinka mid ah sharafkiisa ha ilaaliyo. Markuu ilaaliyo kadibna qof kale sharafkiisa ku xadgudbo. Kaada haddaa ilaali weyso, maxkamaddu waa. Haddaad qof kale kiisa ku xadgudubtana.
Maxkamad shaqadeena waa la yaqaan. Labadaba toosnaaw, shaqada laguu diro qabo, waxaan laguu dirin ha aadi. Misfan guulaa idin rajayaynaa, sharafaan idin rajayaynaa.